Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad dunida dacalada kaga sugantihiinba. Waxa weeyaan waa Suldaan Cabdisalaan Gentleman oo shir jaraa'id yar oo kooban maanta halkan ku qabanaya. Dabcan waa maalin Khamiisa, bisha toddobaadna ay tahay 26. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu daaran yahay, maasha Allah, horta marka koowaad madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu inaga mudan yahay xushmad iyo ixtiraam iyo qadarin buu inaga mudan yahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka mudan yahay ixtiraam buu ka mudan yahay. Allaha daayo, Allaha guuleeyo. Waxaan dabcan aan bartan ka yara bayaaminaya ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe ee aan isku deegaan ka soo jeednay, dabcan igana cayda badnaa. Dadka qaar bay gudhaa dadkaad caydaa, anugu waana canaantaa, laakiin isagu dee dadka si caadi ah buu caayaaba. Faysal maanta Hargeysu ka degay. Waxaa loo soo dhoweeyey ilaa 1998 markii uu yimi Hargeysa. 1998 buu yimi dabcan waqooyi, gobollada waqooyi kusoo biiray. 2003diina waa markii koowaad ee uu si rasmiya uu ninkii dhintay, Allaha u naxariistay, la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku soo dhoweeyey. Waa Faysal iyo taariikhdiisa gobollada waqooyi marka la sheegayo. Dabcan inuu Baydhabo ku dhashayna waan filayaa markiisii hore, oo dee Soomaali waa isku wada midoo qofka reer Muqdisho Hargeysana wuu ku dhalan karaa, Burcana wuu ku dhalan karaa, laakiin waxaan iyuu ka sheekeeya had iyo jeer lixdankiina dee maba garanaya baan filaya. Isagu mu ahayn dadkii markaa caqliga badan lahaa. Qolyahan kalena xilligaasuma nagu soo biiray. Maanta maxaa dhacday haddaba? Maanta waxaa loo soo dhaweeyey si aan weligii yaalihii loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey. Sababteedaan idiin sheegaya. Horta Faysal waxbuu fahansan yahay, wuu fahansan yahay, aniguna waxbaan fahansanay haddana Cabdisalaan Jitimaanay, laakiin laba mid baan ku kala duwanay. Isagu waxbuu fahansan yahay, laakiin dadka ka nixi maayo. Dee horena isaga dhibaata uguma dhicin oo dadkan containerka lagu qufulay isagu runta u sheegi jiray. Nima barnaamijkaygaba caawa dib ugu dhigtaa talo. Dadka Soomaaliya iyo walaalayaal intay taageertay nina hadal iyo hawl iskuma wado. Anugu waxaan ahay madaxweyne, waxaan ahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Secretary melihi, qof telefoon ii qabtay melihi. Hawl qaran baan isu xilqaamay, cid dhaqaalayguma siiso, voluntary baan ku shaqeeyaa, wacyi Soomaalidan wacyigeliyaa, social act. Mar allaala markaan saada lifeka, walaalayaal, soo gala ayaa midbaa ku soo garaacaya. Weligiiba kuma soo garaac jirinba, ma lifekayga wuu arkayaa. Markaa walaalayaal, waxaanaad iga doonaysaan, anigu cid mushaar kama qaato, magac idinkaga dooni maayo, manfac kadaalig uma baahni. Hadalkan waan helaa warka from Hargeysa, idinku qaar baaba meelo qura ku koobanba. Anugu macaa qabiil kuma koobni, qaranka Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaa. Waxba telefoonadiinan aniga haygu dabaqina. Intaasaan hortaa dulqaadkeedina waa loo baahanya. Dee waad arkaysaa ninka yidhi Soomaali baan u hadlaya ma hawl yara. Weliba intaasaa laygu soo caayaa oo maxaa reerkayga u ammaani weyday, maxaa wasiirkayga hebel u ammaani weyday, maxaa Cabdiweligaas u ammaani weyday, maxaad Muuse Bixi u ammaani weyday, maxaad Axmed Madoobe u ammaani weyday, maxaa Shariif Sakiin u ammaani weyday, maxaa odayga kale la yidhaahdo Galmudug haysta, maxaa la yidhaahdaa, Xaaf u ammaani weyday, maxaad u ammaani weyday, Allahu mustacaan, Waare. War anagu dhammaantood Soomaali baan oo qabiiladoodaba qabiilba ma dhegaystaba. Madaxweynahana waxaan u ammaanaa oo aan u taageersanahay xasaanadaydii buu sidaa. Xaqiiqooyinka dhabta waa kuwa been iyo brobaganda iyo been goo lagu dadayna anugu kuma nooli, reality baan ku noolahay. Waana lagu soo wareerayaa qabiilada. Waa kuwa Boosaaso waa isku haystaan iyo Garoowe, reer hebel baa weligood meesha haysanaya. Hargeysa waa isku haystaan, reer hebel baa haysanaya. Kul biyo waxaa la yidhi Soomaalida wax ku maamaadaa, biyo gororo gororo meel gudan bay isugu yimaadaan. Waa ka soo baxaysaan beriyo dhow, horta waxbaa soo fahmaysaan. Okay, taas waa qodob. Faysal iyo anigu waxaan ku kala duwannahay waxa weeyaan, Faysal dadka ka nixi maayo oo dadkan runta u sheegi maayo, waana isaga iyo isku siyaasad. Dadku waa dad goba, reer Hargeysa waa dad gob ah, reer Burcana waa gob. Shacabka Soomaaliyeedna majooritigooda in yar oo danaystayaala oo siyaasiyiina oo xitaa madaxweyne Farmaajo maanta raba inay fashiliyaan oon ogahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kuwa xitaa raba inay iska hor keenaan.
Ayaa ku jira ummadda Soomaaliyeed, laakiin dadka Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaanba waa dad fiican oo gob ah oo daalay oo wadaniina oo doonaya inay dal maanta waa arkaysa qabyaalad baa horta dadka lagu soo kiciya. Laakiin Faysal waxaan usoo hadal qaaday maanta karaamada madaxweynaha alla hadaayo, waayo qof allaale qofkii madaxweyne Farmaajo la istaaga waxaad ka dareemaysa waa madaxweyne daacada, qalbi wanaagsan, Soomaaliya doonaya inuu horumar gaadhsiiyo, ka go'an tahay. Faysal oo maanta loo soo dhoweeyey, warniyo haddii berigii hore show madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne ahaan lahaa doorashadii ka hor markii Kulmiye wadaniyo oo uu salaami lahaa, waxaan qabaaba in uu codkaba ku soo bixiba lahaaba, uu madaxweyne noqon lahaaba. Maanta waxaa isxidhay Hotel Star ilaa airportka Hargeysa. How Faysal mujaahidkii soo dhowow. Mase arrinkiisu waxa weeyaan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maalintii hore muxuu lahaa? Qofka salaama ha la xidho, hablaha Muqdisho taga Facebook ha laga caayo. Nigu dadka laftigooda qayb baa waalan. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku mahmaada, adhi qulux qulux kama ilbaxo. Warniyo goormaa wax noqonaysaa? Dadkan kooxahana way isku xidhayin oo lacag bay qaataane. Intan u cid ku jirtay ee maanta soo dhawaynaysay iyo kuwa u sacabatumaya waa labay u kala qaybsayin. Kuwa iyagu iska waalan, dadka iska waalan maaragta la yidhahdo qabiilkeennii tolaayay, nin reer hebelo Musabixi la yidhahda baa xidhay, qaar kale qabiil bay kusoo dhaweynayaan. Kuwo kale iyagu lacagta dhiil baa lagu wadi jiraayoo dadkan iyagu iska hurdaan, dadku dee waxba ma ogaba. Dee markaa annaga iyo kooxaheega kale ee anigu wax fahansan, weliba anigu waan ka naxayaa, waxaan leeyahay reer Burcow, reer Hargeysow, dadkaygow, meeshan waxbaa ka socda. Dowladi ma jirtee, dowladdu waa dowladda Soomaaliya. Waxani waa NGO Somalilantan laydiin sheegaya. Qabiilna qaran ma noqdo, qarannimaduna waxay ku jirtaa Soomaali oo isu tagtay. Nimankanina way fahansayin. Maalinba qaar baa idinka shaqaysta oo idinku yidhaahdaa qadiyadda Somaliland waa muqadas, dunidaanu la soo shirnay, wasiir hebel baanu la shirnay, waxaanu la shirnay baarlamaanka sidana. Waa been iyo brobaganda. War Faysalkan maanta aad wuxuu idinku sheekeynaya leh markay tegi waayeen ayaa annagu isxilqaanay. Dee horta Faysal wuxuu fahansan yahay inaan waxaan shaqaynayn, waxaan Hargeysa iyo la dhoobdhoobayo iyo dowladnimadan iyo waxaan ma shaqaynayso. Markaa inuu madaxweynihiisa u yimaado horta anuu kuma dhaliilayo, laakiin se idinka yaanu idin waalin. Hudheel yaroo ka soo horjeeda buu deganaa, waa idinkai arkaya meelaha gidaarada ee marba meel taagnaa. Dirqi Allahu, madaxweynahaa codsaday, iyagaa codsaday, isagii Cali Khaliif Galaydhba sida ciyaalka street boyga ah ayaa madaxweynaha yaaba arki karayeyba, xitaa kuwa maamulada ee kooxaha kalaaba dhaamayba. Wallahi streetada meesha la yidhaahdo Brussels ayay taagtaagnaa. Ninkaa maanta ummadda oo dhan isugu soo baxday. Markaa nin umma dadkaygii miyaa la waalay, miyaa la falay? War aqoontiinnii maxaa helay? Garaadkiiyo dadnimadii maxaa idinka helay? Maxaa nacaybka iyo cunsuriyadda iyo naca la idinku abuuraya? Soomaalidu mid weeyaan, dowladdeeduna hal mid weeyaan. Wax laba dowladood la yidhahdana inta cirka iyo dhulku isu jira in leeg ayay inoo jiraan. Horta mid madaxweynuhu waa ku mahadsan yahin. Dee anigaba karaamadii madaxweynuhu way soo raacdo ilaa maalintan Biljam ka yimid. Ila madaxweynahaasna uu soo salaamay, anna waa salaamay, qolkiisana waan ugu galay, xafiiskiisana waan ugu galay. Wax kastaaba, everything, wax kastaaba waxay ugu dhammaadaan qurux iyo maasha Allah. Waa madaxweyne barakaysan oo karaamaysan, Allah raxmaanka haddaayo. Faysal Cali Waraabena taageerada ugu badnayd buu maanta ku helay salaantii madaxweyne Farmaajo, oo waa taa taageerada dee yukani match weligii ilaa macanta olaa ku jiray saa looma taageerin. Markaa ummadda waxaan leeyahay, beentan laydinku dadayee dadka kale ay inaga yara fiicayn, dadka kale way fahansayn. Ha iska Puntland Puntlandtoodan iyo Galgalmudugtoodan iyo waxooda ha ku yara dhegsanaada, laakiin inaga dhiikarkan la qaadsiinayo, nacaybkan lagu abuurayo, Soomaali baa kugu cadowa, Soomaali baa sidan, war waa been. Waxana waa laga baxayaa, isaga samra. Laakiin anigu halkaan idinka digaya waxa weeyaan, waa laysu imanaya, Soomaalina kala tegi mayso. Midhkaan idinka digaya waxa weeyaan, nacayb iyo cunsuriyad yaan laydinku abuurin. Walaaladiin waxa weeyaan waa Soomaali. Dadka shacabka reer Muqdisho waa shacabkiinnii, kuwa Garowe waa shacabkiinnii, kuwa Boosaaso Kismaayana waa shacabkeennii. Dadka Soomaaliduna waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Maalintay dan leeyihin bay dadka waalan. Faysal Cali Waraabe maanta markuu airport ka degay wuxuu lahaa ninka safiirka, safiir Fiqi waa xidid buu lahaa. Waa runtii, taa kuma haysto. Dee anuu waxyaabaha qofka markuu runta ka hadlay waan ku taageeraa. Halkaa ku celceli, dadku waa xidid iyo xigaal. Maanta wuxuu lahaa waa xidid oo ninkaa seedigayna weeyaan. Maalintii hore ee uu fidmada abuurayna inantii reer Baydhabo wuxuu ku lahaa Soomaali Bantuu baa tahay. Maantana taasuu la yimi, wuxuu yidhi dee ina goran aniga horta markaa waxba hay qabqabsanina, kuwiigu qaylin jiray. Waa halkii odayg yaraa Hurre Walwale, muxuu yidhi?
Haddii dee heblaysaa tahay, ina golana, ina bahashiina golokeen, gaafa loo sameeyo, sarkaal qaran ha guurs, sarkaal qaran ha aroose, wax noocaa sameeya dee qof kalena keena. Markaa walaalayaal, horta wanaagu anigu waxaan leeyahay Soomaalidu waa lala soo jiido, waa isku mid, laakiinse waxaan la dagaalamaynaa waa siyaasiyiinta danaystayaasha, siyaasiyiinta cunsuriga. Qodob kalaan idinku daraya bulshada Soomaaliyeeday, inta abti waa Allah ya ciisaga, Allah ya baarik fi, dhammaantiin waan salaamayaa. Qodob kalaan idinku daraya waxa weeyaan nuxnux maalmo dhaweyto la soo geliyey suuqoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafsan. Horta waa been, waana waxa waa kuwii xumaan raadiska ahaa ee xumaanta raadin jiray. War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqaa ka dhaxaysa, waxyaabaha qaar ay ku kala fikir doonaan karaanoo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynuhu wuu odhan karaa, inkastoo dalka uu political figure uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo siyaasaddiisa lagu shaqeeyo, uu ra'iisul wasaaruhu ku shaqeeyo, aanu kana hor iman karin siyaasadda madaxweynaha, laakiin wada tashi iyo la tashi way samayn karaan. Wuu odhan karaa sidan, laakiin inuu shaydaan ku dhex jiro wada hadalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baa markiiba intay dibadda ula soo boodeen ay dhahaan ra'iisul wasaaraha madaxweynaha, madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu qaranka u shaqaynaya, labaduba waa adeegayaashiini. Way isku odhan karaan waxyaabaha qaar, mee mudane madaxweyne sidan ma ahe, haddana waa sidan kale, laakiin wax xumaana oo dhex martay ma jirto, mana dhici doonto. Kii maanta la casilayay ee ahaa xilka laga qaaday ee ahaa isaguna wasiirka waxbarashada, anigoo Cabdisalaana baa idinkule ra'iisul wasaaruhu ku saxsanaa, waana sababeynaya. Meesha horta ku khudbadaynaya shan dowladood baa joogay oo ah kuwan dabcan sumcadda Soomaaliya dhulkay gashay inaga taageera. Sidoo kale waxay niyadjab ku noqonaysaa hadalku bartaa ka jeediyey, uu yidhi jaamacadaha dalka ma aqoonsani. Waxay niyadjab ku noqonaysaa milyaniska dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo jaamacadaha gudaha, gaar ahaan Muqdisho. War Muqdisho hada dhayaldhayal maaha. Muqdisho waxaa ku nool shacab u dhigma kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Boorami. Dhallinyaradaa wax baranaysa ee ididiilada iyo mooraalka ayuu rabay inuu mooraalkooda ka jabiyo, yidhaahdo jaamacadahayguma jiraan. Hees baa waxay odhan jirtay: ha ka dayrin weligaa noloshaad la tahay deris, ha u doodin abidkaa mid kaloo ku dayashaa. Sidoo kale wuxuu dhiirigelinayaa waxbarashada dibadda, qofka aan awoodin ee duruufta iyo waayuhu aan u saamaxayn inuu qurbaha u baxo ee dhallinyarada ee Soomaaliga, markaad jaamacaddiisii u caydid, soo maaha inaad waxay ka dhigan tahay inaad taa waxbaba ha baraninba bagaa isaga horta xilka looga qaado. Noocaas oo kalena way ku dhex jiraan, qaar kaloo fara badanna xukuumadda way ku dhex jiraan. Waan ka hadlaa iminkana waan ka hadlaya. Xukuumaddiina waxaa ku dhex jira niman anigu aanu bixiyey magaca cusub maanta qaata, waxaa la yidhaahdaa i ammaan, oo waxay jecel yihiin qofka soo ammaana. War anagu madaxweynaha dee political figure ahoo dalka idin dhiibay, maxaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha noo keenay, madaxweynaha qarankaana astaanta qaranka ka mid ah, adeegayaal baa tinay, madaxweynaha si daacadoo toosa ula shaqeeya. Horta waa qaar waxaa la yidhahaa manfacadoon. Laba magac baan u kala bixiyey: manfac raadis iyo ammaan jecel baa la yidhaha. Dabeetana ciyaalkan yareer social mediaha iyagaa xitaa isku dira waddaniyiinta dhabta iyo kuwa waddaniin iska dhiggaa ee qabyaaladda iyo intaraska iyo shaar ha loo soo iibiyo, suud ha loo soo iibiyo, maxaan cunaa iyo maxaan ku noolaada, iyagaa isku dira. Wasiiray leeyihin, insha Allahu tacaala midhmidh baa uga bixi doontaan. Anigu halkan publica waxba kama sheego maanta, laakiin waxaan ku faraxsanay xukuumaddayda iyo madaxweynahayga inaan access u leeyahay meelaha annaga iyo waddaniinta kale Soomaaliyeedba meel aan waxu marin. Laakiinse raggiina ciyaalkii reer qarandumiska ee dibadda qurbahan intay ku wada wareereen ee wada drop out ka noqday, meelahaa ka soo dhuryama ee aan dalkooda iyo waxbana tari karin, cashuuraha dalalka kalena ogol, nidaamka iyo sharciga dalalka kale ogol, dalkoodana caaya ee qabyaaladda qurbaha ka wada, waxaa dhiiri geliyoon soo ogaanay kuwa dawladda ku dhex jira oo yidhaahda hebelow haa isoo ammaan, oo gebigooduba niman aan hoosba eegaynoo war dalkan wuu burburay, war ha laga shaqo oo dawladnimo iyo daacadnimo iyo midnimo iyo shaqo u taallaabaanay jirin. Madaxweynaha waxaanu qiraynaa wallahi inuu madaxweyne daacadii ay ka go'an tahay inuu dalka horumariyo, aanu u imanin inuu hanti urursi aanu iman. Sidoo kale aan jeclayn wax la yidhaahday ammaan. Madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin isku kalsoon iyo qabiilkiisina iska fogeeyey, qabyaaladna aanu aqoon, oo hadduu qabyaalad doonayo qabiilkiisuu soo dhawaysan lahaa. Laakiinse waxaan ognahay oo aanu la soconnaa, waxba nagama qarsoona. Annagu naftayada iyo wakhtigeega iyo timekeyga iyo waxaan u hurnay Inaanu qarankayga berber istaagno. Guusha madaxweynaha iyo qaranka dalkuna waa guusheedii, laakiinse qaar kuwa ku meeraalista maxaa galay noo hebeland noo duniduba maanta u cusub tahay. Maanta uun waradar wadaniyadu ma aha wax layska dhigdhigo oo lagu ciyaaro ma aha, wax lacag lagu noqdana ma aha. Maalinta xoogaa yaroo lacaga la siiyana hebel bay ku ammaanayaan, hebel baa sidana. Aniga adeer qof ima ammaani kartaan. Kuwiina yar waan la socdaa, adinkuna social media ee weliba wariyaashii u badan oo social mediahii nagu soo galayba, BBC day ka shaqayn jireen, Universalay ka shaqayn jireen, meelo kaley ka shaqayn jireen. Waxay ku odhanayaanba adigana nihaw dalkan interest baa qof kastaaba leeyahy oo waa ganacsi. War anugu qarankaan taageeraa oo qaranka iyo calankaan taageeraa, qaranka iyo calankana uma aqaana interest. Sidoo kale waxay ku odhanayaan war nin haddaana dhaqaale iyo waxaa maxaad ma life baan halkaasaan life baan soo galaa, ummaddeedana bartaayo hadalkaygaan ka hadlaa, ma life baan lacag ku qaataa iyo hadalkayga Ilaahay siiya dee waddankaygii dhaqaalo kuma darsado, laakiin wixii maasha Allah laga baahan waan bixinaya, la diyaar baanahay. Ma taasaan ku qaataa markaa dhaqaale iyo lacag? Oo gebigooduba haddaanay lacag iyo dhaqaale arkaynba Soomaalinimo ma jirto. Wallaahi qaar baa aaminsan Soomaaliya, been idin sheegi maayo, social media nagula jira ayaa waxay aaminsan yihin markaanu dooduna dhex maraan waxay ku odhan Cabdisalaana waxaanaad wadid maba dhacaysaba. Haddana wuxuu iska dhigayaa mid dowladda taageeraya ama ra-iisul wasaaruu taageeraya ama madaxweynuu taageeraya ama wuxuu taageerayaa mid kaloo wasiira. Mase wuxuu ku odhanaya maba dhacaysaba. Oo sidee baana u dhacayn? Dee taaduna weligaa dhici mayso. Maxaa laga faa'iiday marka la kala tegay? Qaar noocaa igu idhaahda baan ogey oo social mediahan ku jira oo weliba rag waaweyn oo iyagu da ahaan iga sii weyn, magacan iyo waxaan iyo waxaanay raadiyaan iyo caannimadan iigaba horreeyaba ku odhanaya niyo maba dhacaysaba, midnimadan iyo Soomaali isu timaada iyo maba dhiciba kartaba. Waa dadka moralkiibaa ka dhintay, dadnimadiibaa ka dhimatay, Soomaalinimadiibaa ka dhimatay, iimaankoodiibaa daciifay. Dad noocaasa ayaanu haddaba anagu ognay. Ummadda Soomaaliyeeday, gobonnimadiina iyo dowladnimadiina ilaashada, wax khilaafina ma jiro. Haddii ay dhacdana annagu madaxweynahaygaanu ducaynaynaa. Madaxweynaha la doortay oo 4.5 halkaa madaxweynaha lagu doortay, qofka siyaasaddiisa ka hor yimaada ee la jaan qaadi waayaa wuxuu ka mid yahay nooca aan u bixiyey manfac jacayl, manfac jacayl iyo ammaan jecel, kuwa jecel in lasoo ammaano, in lasoo idhaahdo Allah mustacaan, iyo kuwa qabyaaladda ee qabiilka ku wareega ee qabiilku ku wen yahay. Sida mid halkaa iminka wax ku soo qoraya, qabiilada ku ka soo jeedaa ugu mucaarid badan kuwiinanay qabiilku saacaddu kaga fadhiistay. Anugu waxba halkan qabiilka ma sheegayo, waan iska daaya. Laakiin se madaxweynaha kuwiinan qabyaaladda ee waxyaabaha noocaasa kula hadlayo, adeer madaxweynaha qaar la qabiila oo anigaygana Cabdisalaan Jitilmaane iigaba dhowba jiifi ahaan iyo reer ahaanba ayaan isagana jeclayn inuu guulaysto, qarankana aan jeclayn inuu guulaysto qaranku iyo inuu horu maro. Qabiilkan iyo waxaan lagu wareeriyana waa halkan dhow, waxaan wada shaqaystaana wada shaqaystaan. Waxaan usoo noqonayaa ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe maanta karaamadii madaxweynaha la socota, laakiin berriya saa dambe iyo maalmaha dambe waynu arki doonaa bal in dad intaa leeg ay usoo baxaan. Wuxuu moodayaa inay dee dabcan madaxweynaha waanu ducaynaya, waayo Faysal Cali Waraabe madaxweynaha maadaama uu salaamay oo maanta halkaa salaantii in billions Soomaaliya reer Hargeysa isugu soo baxeen. Midun baan ku darayaa, wuxuun baan leeyahay shacabow, yaan laydin khaldin oo laydin waalin. Wallahi Faysal Cali Waraabe iyo markay Cabdisalaan Jitilmaan noqoto anaa idin naxariis badan, waa anugu dhibaatadii waan soo arkay, dowlad la-aantiina waan arkay, isagu dowladdii wuu soo arkay, waxbuu ku soo bartay, wuu soo shaqeeyey, weli wax dhibaato ay kumay dhicin. Wuxuu yidhi dumar baad ka tahayoo waxba dunida kama ogid, dib jir baanaad noqonoo dee madfac baan ka duldhicin. Annagu naga duldhacay oo laba state wuu naga duldhacay, kuwii annagana la joogayna way ridayeen, kuwii kale nagu soo ridayna isla halkan uun bay ahayd. Waxaas way isku dhammaadeen, dunidu waa la islaayaa, waa la iska cafiyaa. Laakiinse isagu markaana dadkan umuu tudhayn, basaas buu ahaa. Maantana runta idiin sheegi maayo, halkanna wuxuu la imanayaa, runtii buu la imanayaa markuu madaxda Soomaaliya uu tegayo Xasan Sheekh Maxamuud, markuu la u tegayo ninka la yidhaahdo Farmaajo, markuu idinka idin yimaadana dee idinkuu idinka arka oo dadkiinii reer waqooyi, reer Burco, reer Hargeysow, dad maskaxle baynu ahaan jirnay oo murti leh oo aragti dheer, laakiin cadiifadii markii fogaatay fogaatay, cadiifadii qalbigii iyo aqoontii iyo garashadiiba ma moodaa inay nagaba kaxaysayba. Oo haddii xitaa ciyaal 14 jir ama 13 jir uu inagu idhaahdo FIFA Jamhuuriyadda barakaysan iyo waxaa inagu idhaahdo, kaasaan rumaysananaaba. War marka wax laguu sheego caqligaaga lala kaashadaa. Maanta halkaasuu la soo istaagay, ma dembiba inaan la salaamin? Maalinta horena muxuu idinku lahaa? Facebookyada ha laga caayo, carabka ha la jaro, hebel ha la dilo. Beentuna way soo gaab Way soo gabaabsigii beentaa lagu jiraa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Jitarmaan. Sii sheergareeya, bilaa calaykum, meel kastaba gaadhsiiya. Dalka innagaa leh, dhallinyaroy, ha u joojinina xaasidiinta faraha badan ee iyaguna jecel inay xukuumaddu isqabqabsato. Madaxweynuhuna insha Allahu tacaala wuu guulaysan doonaa. Ninkii shaqadiisa qabsan waayana, sidii wasiirkii waxbarashada oo kale, daaqadunbuu ka boodaya. Dalkuna hor u soconaya, maamul goboleedna loo joojin maayo, walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Galmudug, walaa Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dowladdana way dhaqaaqdo, dib usoo noqon mayso. Guul iyo gobonimo, karaamayadaan raacin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.